Kadib markii shalay gelinkii dambe qoraal uu soo saaray madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu ku shaaciyey inuu amray weerar duqaymo diyaaradeed ah oo laga fuliyey Soomaaliya, isaga oo aan si gaar ah u tilmaamin goobta iyo xilliga la fuliyey, ayaa waxaa faahfaahin dheeraada soo saaray waaxda difaaca Maraykanka, gaar ahaan taliska ciidanka Maraykanka Afrika ee AFRICOM iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, halka xukuumadda Siciid Deni ee dagaalka kula jirta Daacish ee iyaduna ka mahad celisay islamarkaana xaqiijisay in duqaynta ay ka dhacday deegaanadeeda. Goordha waxaan idiin soo gudbin doonaa taliyaha guud ee ciidanka difaaca Puntland oo ka warbixiyey khasaaraha iyo hadallo yaab leh oo uu sheegay. Laakiin haddii aanu ka horeyno, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo dhoweysay duqeymahaasi, iyada oo sheegtay in amarkeeda lagu fuliyey, kana codsatay dowladda Maraykanka. Gebi ahaanba lagu inkiray maamulka Puntland oo jiha ahaan la tilmaamay halkaa dhulkaasi uu ku yaallo oo ah waqooyi bari ee Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya isticmaashay in dhinaca waqooyi ee Soomaaliya ay duqeyntaasi ka dhacday, taas oo qoraalkii Villa Soomaaliya la isku diidsiinayey in la muujiyo magaca maamulka Puntland. Dhinaca xukuumadda Siciid Deni oo qoraal ka daba tuurasho ah iyadana soo saartay ayaa Maraykanka uga mahad celisay, hasaatee wuxuu ku lamaanisay in sidoo kale ay duqeymaha ay qayb ka ahaayeen dowladda Imaaraadka Carabta. Qoraalka xafiiska Dani ka soo baxay laguma xusin dowrka dowladda federaalka ee duqeymahaasi, waxaase la sheegay in duqeynta Maraykanka uu fuliyey iyo sidoo kale ciidanka Imaaraadka Carabta ee taageeraya howlgalka argagixisa la dirirka ee ay Puntland ka wado dhulka buuraleyda gobolka Bari ee Calmiskaada. Intaasi kadib waxaa war faahfaahsan oo lama filaana soo saaray taliyaha guud ee ciidamada difaaca Puntland, kaasoo ka warbixiyey khasaaraha gaaray ururka Daacish ee duqeymahaasi. Taliyaha guud ee ciidanka difaaca maamulka Puntland, Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi, oo ay hadal kooban ka soo xogatay VOA News, ayaa ka warbixiyey duqeymihii ugu xooganaa ee xalay lagu beegsaday argagixisada Daacish ee ku go'doonsan buuraha Calmiskaada. Jenaraal Xaashi oo hogaaminaya howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish ee ciidamada Puntland ay ka wadaan dhulka buuraleyda Calmiskaad ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey duqeymihii xalay ee diyaaradaha dagaalka Maraykanka ka fuliyeen Calmiskaad ee lagu beegsaday kooxda Daacish. Taliyaha oo si kooban uga warbixiyey xogta ku saabsan duqeymihii xalay dhacay ayaa sheegay in ugu yaraan 10 goobood oo u badan godad lagu beegsaday argagixisada Daacish ee ku dhuumanaya buuraha Calmiskaad, kuwaasoo dhammaantood ahaa bartilmaameedyo sax oo sidii loo qorsheeyey ay duqeymuhu u dhaceen. Jenaraal Xaashi ayaa sidoo kale rumaysan in duqeymihii xalay lagu dilay tiro badan oo ka tirsan madaxyaweynta kooxda Daacish oo ay ku jiraan hogaamiyaal sarsare, balse wuxuu intaasi raaciyey in weli qiimeyn lagu hayo khasaaraha kooxda gaaray. Dhinaca kale, war kooban oo ka soo baxay howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland ayaa lagu sheegay duqeymihii xalay ay ka dhaceen deegaanada Miiraale, Toga Jeceel iyo Dhaansaan, halkaas oo ay ciidanka Puntland sahmin ku sameeyeen ka hor inta aan duqaynta laga fulin. Dhinaca kale, xogo isxoojinaya oo saraakiisha Puntland laga soo xiganayo ayaa waxa ay sheegayaan in mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan kooxda Daacish lagu dilay howlgalkaasi. Diyaaradaha oo duqayntoodu ay gaartay ilaa iyo 10-kii fiidnimo ee xalay ayaa waxaa la sheegay inay halkaasi ku dileen ilaa iyo shan xubnood oo uu ku jiro madaxii maaliyadda iyo xiriirka ee kooxda Daacish, kaasi oo la sheegay inuu ka mid ahaa ragga ugu saamaynta badan ururka Daacish ee Soomaaliya ka howlgala. Waxaana howlgalkaasi lagu sheegay inuu ahaa mid bartilmaameedkii loo qorsheeyey sidii loogu talagalay uga fulay. Wixii xaaladan kasoo kordhaa wararkeenna iyo falanqeyna ee xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana aynu eegno.